Carruurtaygii baa guryihii ka soo kaxaysateen oo basal sugayseen, lagama kiin qabato, waa khalad weeye.
Annagaa Habar Awala, annagaa raggii Habar Awal u talin jiray. Ma been baynu ku wada laamsan run? Magaalada Hargeysa lacag baanu ku bixin jirnay nabadgelyadeeda. Inan yaroo meel kale ka yimid Hargeysa ku ciyaari maayo.
Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin kaalin baa laga tegay iyo hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanna inaanu leenahay.
Ragga kale odayaasha saddex nin baabaan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin.
Taa waxaan leeyahay cid kasta oo arrintaa ay waxyeella ka soo gaadhay ama aflagaada ka soo gaadhay, waannu ka raalli gelinaynaa, raalliha ka ahaadaan.
Beeshan aanu matalayna ee aanu dhaqanka u nahay waa beel Subeer Awal la yidhaahdo. Waa beel cid kasta oo si sharaf iyo karaamo leh kula nool Somalilaanta kale. Waxaa beryahaa soo noqnoqonayey inta guri la tago oo xoogaa koofiyadaa la qaato in waxa weeyaan la yidhahdo Subeer Awal waa ka halkan fadhiya. Dad baa suuqa laga ururiyaa, koofiyadaa loo geliyaa, salaadiin inta la halkaa joogto waxaa la doortay way yar yihiin. Dabeetana qodobbaa la soo saaraa aan lagu heshiis ahayn, Subeer Awal ka tashan, shir loo qaban, laysu iman ayaa la iska soo saaraa sidii dadkii murqaami jiroo kale. Taa waxaa xigay in buug la soo saaray habeen dhaweyto. Buuggu waxaanay ogeyn malaa inamadaas inuu waxaa la qoraa taariikhda ay galaane. Buugga Somaliland o dhan baa ku sheekaysanaysaa. Dhegaha Somaliland waxaanu ka raalli gelinaynaa inaanaan annagu u dudin kaalin baa laga tegay iyo hudheel baa laga tegayey. Masiirka Somaliland baanu aaminsanna inaanu leenahay.
War Subeer Awal mid maanta dhashay maaha, waa mid weligiiba jiray magiciisa iyo karaamadiisa, laakiin maanta halkuu marayo weligii muu gaadhin. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dadka Subeer Awal waxaan leeyahay ha kala gartaan xisbiga iyo Subeerawalnimada. Markaa wixii xisbigooga ha ku ekaadaan, Subeer Awal ha loo daayo hoggaanka iyo cidda ay u igmadeen ee hoggaaminaysay.
Maydu maalinta la yidhaha waa maalin weyn, waa maalin la ysku raacay oo 24, 34 sannadood la xusaayey oo ay soo mareen intaasoo madaxweyne oo loo kala hadhi jirin, oon lala gaban jirin, oon meel lala tegi jirin. Ninbaa ma habeen dhawadan maqlaayey lahaa, anigu suldaan odhan maaye, lahaa ha lala taga xaafadaha oo hoosa loo xuso. Taasi waa meelka dhac, waana dembi weeyaan. Anigu aragtidayda waxaanu dadkii u soo dhintay dalkan ee dhiigga u soo shubay ee u soo dagaalamay. Markaa ma doonayno inuu dumarkii carruura ku meeraysto, cidi ku meeraysato oy tidhaahdo hoos baynu u xusaynaa. Hoos war hoos loo xusi maayo, saraa loo xusayaa oo hadba madaxweynaha jooga ayaa hoggaaminaya oo lagu agururaya. Maydu maaha maalin lala gabado.
Annaga go'aankayaga iyo sharaftaydu waxay ku jirtaa inaannu madaxweynaha dalka jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu la shaqeyno, isberber taagno. Dalkana maalinba nin baa ku guntadee, aanu annagu maanta noqonno xayndaabka Somaliland oo aanan cidina inaanay ka baxdo aanan raalli ka noqon, cidina inay ku gaftaan aan raalli ka noqon. Waxaanan u sheegaynaa dadka, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha isku sheegaan ama odayaal kaloo magaalada iska joogjoogaan noqdaane, waar Subeer Awal magaciisa waxaa ku hadli kara uun ciddii koofiyadda ama cumaamaddaasi madaxay ka saaranta, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan ugu horreeyo.
Ayaannu halkan ka iftiiminaynaa. Ragga halkan fadhiya waa salaadiintii Subeer Awal oo uu hoggaaminayo suldaankii guud. Waa arkaysaanoo waa xaflad weyn oo ballaadhan. Muddo arrinkaa la waday kamaanaan hadal. Waxaannu diidaneen yooyootanka iyo isku dhaca, iminkana yooyootami mayno. Waxaannu leenahay ilmaadareyaal, ragga halkaa joogow, lexe jeclaa inaga dhexaysa, qarankaa inaga dhexeeya, Subeerawalnimadaa inaga dhexaysa. Waxaa wadwadaanna wax wanaagsan ma aha. Ummaddana in laga xishoodaa waa waajib, ummadda in laga xishoodaa waa waajib. Magaca Subeerawal cid gaari ma leh, cid gaari ma laha, waynu wada leenahay. Haddaa xumaanta ka dayi weydaan, waa laydinla hadlayaa, waa laydinla hadlaya, waa laydin jawaabaya. Xishoodoo kaambayga Iyo carruurta carruurahaygii baa guryihii ka soo kaxaysateen oo basal sugayseen, lagama kiin qabato, waa khalad weeye.
Anigu horta buuggaa markaan arkay waxaan isweydiiyey, talow ma 30kii sano taariikhdii wanaagsanayd ee Subeer Awal qarannimadan ku dhiseen ee hoggaaminta wanaagsan ku lahaayeen, talow ma tiibaa maanta lasoo bandhigoo nimanka horta niyadda taasaan geliyey. Marka labaadna niyadda mid baan geliya, waxaan idhi talow ma waxaa lasoo bandhigay haddana 50ka sanee soo socda siyaasaddii ay dalkan Habar Awal ku hoggaamin lahayd, talow makaasaa ku qoran baan haddana isweydiiyey. Laakiin waxaa igaga soo baxday lama arag iyo lama maqal baa horta aniga igaga soo baxday iyo intii ummadda maqlaysaba.
Annagaa Habar Awala, annagaa raggii Habar Awal u tirin jiray. Ma been baynu ku wada laamsan run? Magaalada Hargeysa lacag baanu ku bixin jirnay nabadgelyadeeda. Inan yaroo meel kale ka yimid Hargeysa ku ciyaari maayo, waanu iska qabanaynaa. Annagaa dooray Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi. Cabdiraxmaan Xasan Cabdillaahi waa nin reer Somaliland, waa nin reer Sheekh Isxaaqa, cod fara badan, 200,000 oo cod buu dheeraa. Dee inankiina adeerkeen ahaa kowdhe, dee dadka miyaynu sii xagxaganaa haddii laynaga badiyey? Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay reer Hargeysow dhammaantiin, yaanayna yaroo kolba meel baas ka yimid aanin odhan halkaa iyo halkaa ku kala shira. Waar 18 May khayriyadan iskugu imanaynaa oo waxaan iskugu imanaynaa halkay xafladdu tahay iyo meesha ay Somaliland iskugu imanayso. Habar Awal hormoodkii reer Cawda maaha. Habar Awal bariis baana laga jaray, saliid baana laga jaray, waar waxaas sheeko maaha.
Marka koowaad buugga ceebta lama idhaahdo buugga argoosiga, buugga ceebtaa la idhaahdaa. Buuggaa ceebta xaal baanu ka bixinaynaa wixii dhagahoodu maqleenba, nagumana matelaan ciddii waxaa soo amaamurtay. Nimankaanu ilmaadeerka nahay dana gaara bay leeyihin. Saaxiibbaday waxaan leeyahay, dana gaaraa leediine, shayddaankan idinku raad gadanaya miyaanu idinka celinnaa oo waa ka baqaysaan mise dee mise waxaan ilcaqligiinna kamaydaan keenine?
Oo iminka socodbarada ayaa Subeer Awalo haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay la jiitiida iyo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto. Iyagu ha keenaan bal dadkaa, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa haddii dadku caadaysta been aan sal iyo raad lahayn waa mis maxaana leh. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba wixii jooga ee hadallada noocaasa dhegaystay ee maqlay, dadkan is abaabulaya mudaharaad iyo wax dadkaana waan ka raaligelinaya reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waa dad yaroo dhowaan xoola, waa waxaa wadwada, waxba ku sii dheeraan maayo. Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo, waxa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Cid kale oo ku hadli karta oo loo igmadayna ma jirto.
Waxaan uga digayaa oon leeyahay naar cid kaste oo carabkeedu uu xumaado ayaan uga digayaa. Waxaana ku dardaaraya insha Allahu tacaala in qof walba wixii khayra uu faafiyo, wixii sharana ummadda sharka gacanteeda ka laabto. Ummad waxaa u shar badan ninka sharkiisa laga cudbilaysto, markuu bartaa ka soo baxo la yidhahdo allama kii hebel baa, ama markuu shaashad ka soo baxo la yidhahdo arma kii hebel baa.
Waxaa nasiib darro ah in maalmihii u dambeeyey ama iminka in dhoweyd aynu arkaynay dhacdooyin badan oo iska daba imanayey oo ay dad ama kooxo gaar ah isku dayayeen in magaca beesha ay u adeegsadaan dana u gaar ah, dana siyaasadeed, dana dhaqaale ama dana kale oo aan muxuu ahaye ahayn dan guud ama mid bulsho ama mid beesha anfacaysa.
Mid lagu helayo xuquuqdiinna iyo xuquuqda Subeer Awal si selmiya. Waxaan leeyahay faa'iido laydinku raadiyo in dad ku dhinto iyo in dad ku dhaawacmo waxa ka fadli badan inaannu idinku gaadhsiinno horumar iyo barwaaqo, nabadgelyo, idinkoon idinkuna dhimanin, Somalilandna aan cid ka dhimanin, kacdoonna aan la abuurin, mudaharaadna aan lagu waxyeeloobin ayaa horumar waara aanu ku fikeraynaa beesha iyo Somalilandba. Waxaan maqlayay nin suldaan oo yidhi beesha Garxajis colaad siyaasadeed baa naga dhexaysay ilaa Cabdiraxmaan Tuur iyo Inacigaal.
Fa nacuudu billah, Ilaahay baanu ka magan gallay ummadda islaamka in colaad intaa gaadhaana dhex marto.
Tan iyo intii ay waxaan soo baxeen anugu waxba ka odhan maayo. Halkaa rag xildhibaanaa baan ku arkayey oo baarlamaan ka tirsan. Ragga kale odayaasha ah saddex nin baa baan ka garanayay, axdi alloona qaarkood garanayba wax alle waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan maayo. Waxase igaga filan intaas salaadiintayda iyo odayaasheedu ka yidhaahdeen iyo inta adduunkuba ka yidhi. Aqal walba maanta ceebtaas way taallaa, waa laga gelgishay dadka. Waxaa sidaasaan la qabaa salaadiinteedu yidhaahdeen apology baanu ka bixinaynaa iyo raaligelin. Magacaasi nusqaan laguma maqal. Waxaan ku soo ururinayaa beeshani dad badan oo hanle baa jira, mustaqbalka dhow iyo ka fogba iyo maantadanba in la ixtiraamo ayaabaa muhiima. Fili maayo, nagamana suurto gasho. Beegsi baa la yidhi, beegsi iyo argoosi baa la yidhi. Wixii beesha ku qorasay taamahayn waayahay, wixii baan hoos ugu dhaadhacay. Sidaa ummadduba uga yaqyaqsootay baan uga yaqyaqsoonno. Dee waxa weye waxayna qabta maaha, galku seefta ma leeka umana eka. Waayahay, wuxuu yidhi ninkii jiray, hashu maankayga gadema masaar bay noqday. Yaa u dirsaday? Cid u dirsatay ma garanayno. Matalaadiya waxyaabaha iskama daaya meesha. Waxa weeye cid badan gelisay. Kolle fadhigana sidaa suldaankii ugu dambeeye uu sheegay waynu ku naaqishi doonaa bal wixii waxaan ku kalifay iyo howlahaasi iyo magaca reerka intaa leeg inaan la afduubi karayn. Waayahay, halkan Suldaan Cali wuxuu ka yidhi 12 sannadood baan Waddani ahayn buu yidhi. Halkan kalena waxaa fadhiya raggii intaa in leeg ahaadee Kulmiye ahaa oo waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii electionku dhammaaday, maalintii doorashada lagu dhawaaqay, intaynan daysmaynahayna qoloba meel bay ka xadhigshiyeysa ka dhaaminaysa. In Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaysay iyo in Muuse Biixi Cabdi dhisaysay baynu kala nahay. Laakiinse waxa weeyaan dee Suldaan Tuula halka fadhiya oo Suldaan Ismaaciil baad arkaysaa oo raggii halkaa ka soo jiray iyo Suldaan Cabdifataax Siciid iyo maalintii baynu isku nimid, waa la iswada gacan qaaday, laabtaa la isa saaray, dhaqankeennii baynu ku soo noqonnay. Sidaasaa ummadda Somaliland dhan iskooda laabta isku saartay. Halkaasi sharaf weyn bay noo tahay. Cuqdadna lagama qabo, qof walba cidduu dhisayo waa dhisay. Waxa weeyaan maanta Somaliland baa la wada shaqaynaya, qarannimayna deeqda, kala qoqob geli mayno.